بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan waa soo dhaweynayaa walaalaha akhyaarta meesha isugu yimid, mucalimaadka iyo ardayda oo ka raba inay ka faa'iidaystaan barnaamijkeenii sidee qur-aanka qalbigaaga ugu xifdin kartaa. Waa dowro yar aan ugu talagalnay gabdhaha macalimaadka ah. Barnaamijka waxaa soo qaban qaabisay Munadamatul Ixsaan qeybta gabdhaha. Waxaa maanta marti inoo ah Ustaada Hiba Cabdirashiid, Hibatullah Cabdirashiid, oo nooga timid cariga Mareykanka. Waa gabar ama mucalimad ku takhasustay qiraa'aatul cashara, kana qaadatay halkan iyo cariga Mareykanka. Waxaan rabnaa inay nooga faa'iideyso barnaamijka sida gabadha muslimadda ah, maadaama arday aan u badan nahay, si aan qur-aanka, barnaamijka qur-aanka, si gabadha qalbiga ugu haysan karto, ugu xifdin karto, isagoo camal iyo tadabur uu la socdo. Haddana waxaan kusoo dhaweynaynaa insha Allah Hiba Cabdirashiid, ayadoo mahadsan.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا mahadoo dhan waxay u sugnaatay Rabbi subxaanahu wa tacaala oo maanta na waafajiyey intaa meeshan imaano aan wada faa'iidaysano. Marka taas Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ku mahadinaynaa. Maadaama uu waqtiga nagu yaryahay, biidni illaah topica maanta haysano baa u gudagal doonaa hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idmo. Say ustaadada hore u dhahday, maanta dowrada ama topica haysano waxay tahay see qur'aanka qalbigaaga ku hayn kartaa, qalbigaaga ugu xifdin kartaa. Waxa ugu weyn oo ugu fadli badan uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala na siiyey oo Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam nagu soo diray waa Qur'aanka Kariimka. Laabudda marka intaa xifdino, intaa ka taxadarno, hadday noqoto xifdiskiisa, hadday noqoto akhrintiisa, hadday noqoto ku camalfalkiisa, waa laazim, waa wax annaga dunideenna iyo aakhiradeenna anfaci doono. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu Qur'aanka ka hadlaya wuxuu dhahay: "Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun." Annagaa soo dejinay dikra, xuska, yacni Qur'aanka, annagaana xifdin doono. Waxyaabaha uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka ku xifdiyey waa fii suduuri innaas, dadka qalbiyahooda. Maanta haddaa hal xaraf kitaabka laga bedelo, cunug 10 sano jiro, 15 sano jiro wuu garan karaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa nicmaduuna siiyey, waa halka waxna ka mid ah uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Qur'aanka ku xifdiyey. Marka intaa gudagelin see Qur'aanka loo xifdin karaa, waxaa rabaa intaa taabto 9 point oo ama 9 point oo ka hadleyso yacni qofka Qur'aanka xifdiyey fadaa'ilka iyo karaamada oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo siiyey. Horta Qur'aanka intaa la xifdiyo oo qalbigaaga lagu hayo waxay ka mid tahay sunnada Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, siduu xadiidkii oo Faatima bintu Rasuuliillah sala Allahu calayhi wasalam ee dhahday: "Ina Jibriil kaana yucaaridu bilqur'aan kula caamin mara." Sanad kasta Jibriil calayhi salaam wuxuu la muraajaceyn jiray Qur-aanka Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam mar kaste hal hal jeer. Sanadkii ugu dambeeyeyna uu Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam noolaa laba jeer buu la muraajaceeyey. Qofka Qur-aanka xifdiyeyna Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ama qofka Qur-aanka ilaaliyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka badbaadiyaa Jahannam, sida oo xadiidka: "Low jamaca alqur'aan fi ihaabi ma axraqahu Allahu annaar." Qofka Qur-aanka oo yani oo jimciyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka badbaadinayaa jahannamo. Midda kalena, qofka Qur-aanka xifdiyey wuxuu mutaysanayaa shafeecada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, shafeecada rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Xadiis oo Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo yidhi: "Iqra'u lqur'aan fainahu ya'tii yowma alqiyaama shafiican liasxaabi." Qur'aanka akhriya, maalinta qiyaamo shafeecuunay noqon doonaa Qur'aanka. Midda kalena, Qur'aanka qofka xifdiyo qiyaamo Ilaahay subxaanahu watacaala darajo weyn buu geeyaa, oo jannada midda ugu sareyso buu Ilaahay subxaanahu watacaala geeyaa. Oo xadiidka oo Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo dhahay: yuqaalu lisaaxibi alqur'aan, qofka saaxibu lqur'aanka waxaa lagu dhaha doonaa yowma alqiyaama, maalinta qiyaamo, iqra' warqi waratil kamaa kunta turatil fi dunya, yacni qur'aanka akhri, korna saa adduunyada ugu akhrin jirtay. Faina manzilataka cinda alaakhira aaya taqra'uhaa, mansiladaada jannadan waxay noqon doontaa aayadda ugu dambeysa oo akhrisid. Yacni marka qof oo qur'aankii xifdiyey, qur'aankii oo dhan qalbiga ku haayo, darajada ugu weyn uu Ilaahay subxaanahu watacaala geynaya. Midda kalena, ahlulqur'aan, dadka qur'aanka xifdiyey waxay noqon doonaan dadka ugu sharaf badan, hadday noqoto ehelnimo, ehelka ugu sharaf badan. Annaga haddaa Soomaali nahnay, waxa ugu weyn aa ko daba orodno waa qabiil iyo qofkan waa qof laandheer ah, qofkan waa qof maxaa la dhahaa, qabiilkiisa iyo dadku kasoo jeedo iyo waa dad sharaf leh oo yacni meel heer sare gaaray. Laakiini dadka ugu sharaf badan haddaa laandheernimo la dhaho waa ahlulqur'aan. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku dhahay asxaabta: ina Allaha ahliina min annaas, Ilaahay subxaana wa tacaala dadka waxaa ka mid ah dad oo ehelkiisa ah. Markaasay dhaheen: qaaluu wahum yaa rasuula Allah, oo yeeyihiin dadkaas yaa rasuula Allah sala Allahu calayhi wasalam? Markaas Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: ahlulqur'aan, waa dadka ahlulqur'aanka ah, hum ahlullahi wa khaasatuh, waa dadka oo ehelka Ilaahay subxaanahu watacaala oo ayagana khaas u ah. Midda ugu dambeysana waa dadka oo ahlulqur'aanka ah waa dadka ugu qaalisan adduunyadan. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: afalaa yaqduu axadukum ila almasjid fayaclam aw yaqra' aayatayni min kitaab illah, qof oo masaajidka joogo oo akhriyo ama barto laba aayadood oo kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala ka mid ah, khayrun lahu min naaqatayn, yacni qofkaas wuxuu ka khayr badan yahay yacni labo geel. Marka waagaasnana yacni hadday noqoto geelka waxay ahayd shayga ugu qaalisan, maalka ugu qaalisan waagaas. Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam: wathalaatun khayrun min thalaat wa arbac khayrun min arbac, yacni afar aayadood haddaa baratin afar baa ka khayr badan tahay shan. Ka waran qofkii oo qur'aankii oo dhan wada xifdiyey, qur'aankii oo dhan bartay oo xifdiyey oo akhriyey? Marka waa muhiim. Marka haddaa aragnay fadligaas oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey qofka oo ahlul qur'aanka ah, oo qofka qur'aanka barto, qofka qur'aanka ku xifdiyo qalbigiisa, marka waa lama huraan intaa isweydiino suu qofka qur'aanka ku xifdin karaa, see qur'aanka ku hayn karaa? Maadaama ay tahay dowro oo maclimaadka lagu talagalay, oo macalimiinta lagu talagalay iyo ardayda, insha Allah saddex qodob baa u kala bixin doonaa hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala idmo. Awalan waxaa u bixin doonaa qofka hadeertaan qur'aanka bilaawayo, qofka oo hadeertaan qur'aanka xifdinayo, suu qur'aanka ku xifdin karaa oo bilow yahay. Midka labaadna qof oo qur'aankii yacni hal mar dhameeyey oo ku jiro marxaladii taxfiid oo qur'aanku hadda xifdinaya, iyo qof oo already xaafid ah oo qur'aankii xifdiyey oo qur'aankii koobay, suu qur'aanka ku hayn karaa biidni Illaahi alcadiim. Markaa bilaawdid safar qur'aanka, markaa xifdinaysin waa safar. Markaa safarkaas bilaawdid waa muhiim qodobo horta intaa iska saxdid intaa bilaawin. Midda ugu horeyso waa niyadaada saafi intaa ka dhigtid. Waa intaa meel isla fariisatid oo isweydiisid: waayaa qur'aanka u xifdinaya, sababtee qur'aanka u xifdinaya? Waa intaa isweydiisid sababta oo taasna ay muhiim u tahay, aakhiradaada bay ku anficaysaa. Haddaa qur'aanka ku xifdisid shay ahayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qiyaamo Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi dadka ugu horeeyo oo cadaabta lagu tuura doono hore hore waa yacni xaafid. Waxaa ka mid ah qof qur'aankii xifdiyey oo koobay.
Marka waa muhiim kow markaa bilaaweysin safarkaas oo Qur-aanka xifdinaysin intaa isweydiisin: Qur-aanka maxaa u xifdinayaa? Ilaahay subxaana watacaala intaa u dhowaatid, Ilaahay subxaanahu watacaala markasta intaa ku xirnaatid, salaatuleyl marka intaa usoo kacdid, tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan watamaca, suu Ilaahay subxaana watacaala Qur-aanka ku sheegay. Intaa ummaddaas ka mid noqotid waa intaa qalbigaa ku haysid. Yacni saa la igu waco qaariyo, saan u noqdo imaamad, saa u noqdo qof oo maxaa la dhahaa laga dambeeyo ma ahan. Marka niyadaada kow waa intaa saxdid, waa muhiim, waa shay yacni fudud, dadka inta badan way ku fududahay, laakiini cinda Allah waa shay weyn, waa shay weyn. Ogaadana midda oo hadday noqoto riya, istutus ama dadka intaa istusid, waxay ka mid tahay shirkul asqar, shirkiga yar, shirkul asqar ay ka mid tahay. Marka waa muhiim intaa ka warqabtid niyadaada intaa bilaawin Qur-aanka intaa xifdisid. Taas marka haddaa lasoo dhaafo, midda labaad waa intaa jadwal haysatid, waa intaa jadwal haysatid. Ha noqonin qof Qur-aanka soo qaato ama Qur-aanka barto waqtigay ka qabato. Waa intaa jadwal haysatid. Hadday Isniin tahay, Talaado, Arbaco, Khamiis, Jamco, Sabti, Axad, maalintee yacni oo u xil saaran Qur-aankii intaa xifdisid. Maalintaas hadday noqoto, ma subax maa xifdinayaa, galab miyaa, habeenkii miyaa? Waa intaa haysatid waqti oo jadwal ah oo mar kasta waqtigaas Qur-aankaas xifdinaysid, oy noqonin maalintaa fursad haayo maanta, yacni shaqo badan ma haysti maanta, ilmihii waa iga kala yaraadeen maanta, maxaa la dhahaa, waqti fiicana haystaa maanta, bareegaa ku jirnaa. Waa intaa yacni ma ahan Qur-aanka intaa xifdisid ama intaa usoo jeesatid maalintaa fursad haysatid, laakiin waxaa lagaa rabaa intaa jadwal haysatid oo jadwalkaas oo ku xifdisid. Hadday noqoto gabdho israacaysiin, hadday noqoto mashquul kale oo jiro, first priority, waxa ugu horeeyo oo prioritygaaga oo la rabo intuu noqdo waa intaa Qur-aankaas xifdisid. Jadwalka marka intaasay kaaga caawinaysaa. Haddaa yacni tahayna macalimad, intaa cunugaas ama ardaydaas oo baraysin jadwal gooni a u suubisid. Maalintaas iyo maalintaas, maalintaas bay imaanayaan, waqtigaas bay wax xifdinayaan, waqtigaas waa muraajaco. Jadwal waa intaa haysatiin. Noloshoo dhan bo jadwal la-aan waxay noqonaysaa nolol oo maalaa yacni ah. Waxaa noqonaysaa qof oo heer sare gaari karin. Qur-aanka le ma ahan, waa noloshoo dhan. Haddaa jaamacad dhigatid, haddaa shaqaysid, haddaad hooyo tahay, haddaad macalimo tahay, haddaad tahay qof oo jadwal ku soconin oo timetable ku soconin ama schedule oo ku soconin, wax badan baa kaa halaawaya. Marka waa lama huraan markaa Qur-aanka wax baraysid adiga ama adi haddaa Qur-aanka xifdinaysid intaa noqotid qof jadwal haysto, qof oo nidaam haysto waa intaa tahay. Midda saddexaadna waa macalin intaa haysatid, intaa noqonin qof adiga Qur-aanka la isbaro. Waa macalin intaa haysatid. Macalimiintana way kala duwan yihiin. Waa intuu noqdaa macalin oo ijaazo haysto oo la yaqaano Qur-aanka intuu ku takhasusay. Macalimiinta way badan yihiin. Waa intuu noqdaa macalin maanta ku anfaca karo, heerka artin intaa gaartid ku gaarsiin karo. Taas waa midda saddexaad. Midda afaraadna waa intaa hal kitaab haysataa, hal kitaab aa ku bilaawdid, ku dhamaysid, ku xifdisid. Kitaabkaas qadarullah hadduu kaaluma ma ahane kitaab kale aa isticmaalin. Sababta ah qofka markuu Qur-aanka xifdinaayo, qofka wuxuu ka xifdiyaa Qur-aanka indhaha, dhagaha iyo afka. Maqalkaas uu maqlaayo oo markasta kusoo ceeshanayo iyo indhahaas uu markasta halkaas kitaab markuu casharkii ka baxaayo ama xifdiskii markuu ku laabanayo way u sawiran tahay, iyo afkaas oo markasta la rabo Qur-aanka marka akhriyeysin intaa kor u akhrisid suu dhagahaaga u maqlo. Marka waa lama huraan intaa haysatid hal kitaab oo kitaabaha kala badbedelin. Markaa masaajka soo geshid, kitaab aragtin hore ka qaadid, aadhaadid maanta page-keygaas kitaabkaas ku xifdinaya. Laa, xataa masaajka hadda aysi kitaabkaaga guriga hore usii qaado aa ku xifdinaysid. Hal kitaab marka waa intaa haysatid, taas waa lama huraan. Midda kalena intaa yacni sii dabagelin, intaa noqotid qofka Qur-aanka markaa akhrinaysid, waqtiyaal baa jiro Ilaahay subxaanahu watacaala iyo suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam oo noo sheegay. Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aanka wa qur'aana alfajr, Ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda. Qur'aanka la akhriyo bacda alfajr ama fajar ka hor ama fajar markaa tukatid, hurdada intaa ku laabanin hal saac, 2 saac sii fariisatid, qur-aanka akhrisid, yacni qur-aankaa xifdisid ama qur-aanka akhrisid. Waqtigaas waqtiyaasha kale way ka duwan tahay, xifdiskeed wuu ku adkaanaya. Waa fresh aa tahay, markaasaa soo kacday. Dadka inta badan waa ama waa la hurdaa ama dadka waa isdiyaarinayaan, yacni xataa mashquulka ma badano. Adiginana maskaxdaadii fresh baa tahay. Waa waqti barakaysan oo Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aanka ku sheegay. Marka waqtigaasnana haddaad tahay xaafidulqur'aan, qof qur-aanka xifdinayo ama qof oo qur-aankiiba xifdiyey oo wardigeeda akhrinayso, ama macalimad haddaad tahay oo ardadeeda barayso, ardadaada u sheeg. Marka waqtigaas waa waqti oo lama huraan ah, waqtigaas waa waqti oo loo baahan yahay intaa laga faa'iidaysto. Marka haddaa soo galo saddexda qof oo qur-aanka, yacni saddexdii qodob aan nii sheegay qur-aanka markaa la xifdinayo, qofka ugu koowaad wuxuu yahay qofka oo qur-aankii hadda xifdinayo oo yacni weli hal mar dhameynin, xataa waa markiisi ugu horeeyey oo wuxuu marayaa marxaladii koowaad oo hal mar intuu qur-aanka dhameeyo. Qur-aanka markaa la xifdinayo dadka way kala duwan tahay. Qof waxaa jiro, maasha Allah, Ilaahay subxaana watacaala xifdigiisa u fududeeyey oo ku xifdin karo qur-aanka page-kii 10 daqiiqo. Qof baa jiro page-kii 30 daqiiqo, qof page-kii hal saac. Marka haddaad tahay qof oo ay ku adag tahay qur-aanka intuu xifdiyo, dhici kartaa page-kii intay kugu qaadato adiga saacad wax ka badan, ama haddaa u dhigtid arday ama ardayad ay ku adag tahay page-kaas intuu xifdiyo ama xifdiskii uu ku adag yahay. Muhiimadda ma ahan qofkaas intee uu waqtigii qaatay, yacni hal saac uu qofkaas meeshii fadhiyo page weli ma xifdin, ama 2 saac buu page-kii ku xifdiyay. Muhiimadda taa ma ahan. Muhiimadda waxay tahay horta qofkan markuu xifdinaayo xifdiskaas intay noqoto xifd adag, ha ka qaadato adiga saacad ama 2 saac ha ka qaadato. Marka qof kasta wuu duwan yahay. Soomaali haddaan ahnan, waxaan ahna dad zaa'id u degdeg badan. Waxaan rabnaa wixii dhaqso intaa kala tuurno. Wixiinana haddaa deg deg lagu barto, si deg degaa lagu iloobayaa. Xataa haddaa tahay qof yacni qur-aanka si dhaqso u xifdiyo, waa muhiim tartiib intaa kusoo celisid, kusoo celisid, kusoo celisid, because muhiimadda waxay tahay page-kaas markaa dhammaysid intay kugu dhegnaato, xisibkaas haddaa dhammaysid intay kugu dhegnaato, taasaa muhiim ah. Markaa page-ka bilaaweysid, dabcan page-ka oo haddaa kitaabka qur-aanka oo Cuthmaan Taaha, qodka Cuthmaan Taaha ku qoran waa 15 line waay, 15 lines waay. 15kaas marka adi half-kii ama toddoba line ama sideed line ay noqonaysaa. Marka kow marka aayadda bilaaweysid, waxaa muhiim ah intaa page-kaasba bilaawin intaa dhegaysatin sheekh oo qur-aanka kuu aqriyo, kusoo celisin shan jeer ilaa lix jeer kugu soo celceliyo aa ka dhegaysatid. Sheekh kastana maahan, shuyuukhaa jirto oo yacni akhriskooda oo ku takhasusay dhinacaas tajwiidka hadday noqoto akhriskooda, khaasatan Sheekh Khaliil Alxusari ama Sheekh Minshaawi, ama waxaa soo la dhaha karaa Sheekh Maxamed Ayuub, khaasatan midka oo ahaa mujawadka ah. Kaasna waa intaa dhegaysatid, laakiin ani zaaid waxaa u dhiirigelinayaa intaa la dhegaysto Sheekh Khaliil Alxusari ama Sheekh Minshaawi. Sheekh Minshaawina wuxuu haystaa mid oo yacni cunug yar ka daba akhrinayo. Intaa taa dhegaysatid shan jeer, saddex jeer, yacni lix jeer, 10 jeer, ilaa intaa aayad kaste, xaraf kaste aa si sax ah u akhrin kartid oo og tahay oo sheekhii ka daba akhrisay oo aa khaldaynin oo si fiican u akhrin kartid aayad kaste. Marka aayaddii waxaa kusoo celinaysaa adi ilaa 10 jeer, ilaa oo ka xifdisid 10 jeer.
Haddaa weli xifdinin, 15 jeer. Haddaa weli xifdinin, 20 jeer. Markaa isdhahdid waa xifdisay, kitaabka isku qabo, 20 jeer adoo maskaxda ka akhrinaysid ku soo celi. Haddaa marna yara hakatid, soo bilow mar kale, kitaabka intaa kala furtid mar kale akhri, because muhiimadda koodii saa dhahaybo waxay tahay intaa waxaa la rabaa pagekaas markaa dhamaysin, intaa ku dhamaysin si hab oo adigoo perfect ah. Markaa akhrisid oo aayaddaas xifdisid, waxaa u tegaysaa ama arday kale hadday noqoto, hadday maclimad noqoto, qof oo kaa sixi karo aayaddaas intaa kasoo baxdid. Aayadda labaadaa bilaawaysaa, isla sidii 20 jeer, 10 jeer, 15 jeer, ilaa si fiicana u saxdid. Waa lagaa dhegaysanayaa. Marka aayaddaas si fiican u baratid, labada aayadood isku soo qabo, 20 jeer akhri. Tan saddexaad marka bilow. Markaa labadaas aayadood si fiican isku qabatay, tan saddexaad markaa si fiican u xifdisid, saddexdii isku qabo, afartii, shantii, ilaa half aa gaartid. Halfka marka si fiican u qeyb. Marka halfkaa si fiican u qeybtid, bes halfka kale marka bilow, isku qabo, isku qabo, isku qabo, isku qabo, ilaa oo pagekii dhammaysid. Pageka markaa dhammaysid, marka sidaasaa uga tegin pagekaas, adiga ilaa 10 jeer akhri, ilaa oo si fiican u qeybtid. Markaas macalimad u tag ama ardayad u tag, qof yacni kaa saxa karo oo qur'aankii si fiican xoodaa kaa yaro roon, markaas uga bax. Inta badan waxaa dhici karta qofka intuu dhaho waqti badanay qaadanaysaa pagekii, waxaa dhici karta intaa 30 daqiiqo kor fadhiyo. Muhiimadda marka saa dhahay ma ahan waqtiga, deg deg ma jiro. Waxaa xifdinaysin waa waxa ugu fadli badan, waa kalaamullah. Marka intaa si fiican u qeybtid adigoo, taasnana waxay kaa caawinaysaa markaa bilaawdid marxalatu taxfiid, intaa qur'aankii xifdisid markaa bilaawdid, marka ay kaa caawin doontaa haddaa ku ad adag tahay kow markaa qur'aanka xifdinaysid. Laakiin haddaa tahay qof xoodaa macalinkii intaa u tagtin adigoo gabgab ah, maanta yaa Allah baa pagekii kaga baxday, beri gabgab kalaa kaga baxday, sidaa yacni juskii haddaa sidaa ku dhamaysid, juskii kalena haddaa sidaa ku dhamaysid, markaa qur'aanka xifdinaysid soo laabasha labaad markaa qur'aanka xifdinaysid way kugu adkaanaysaa. Laakiin haddaa tahay qof qur'aanku ku ad adag kow markaa xifdinaysid, hadhowti markaa soo laabanaysid oo xifdinaysid way kuu fududahay. Marka muhiimadda waa taas. Hadda waddanka Mauritania markay qur'aanka xifdinayaan, waxay pagekii, halkii page markay xifdinayaan, waxay kusoo celiyaan 500 oo jeer, hal fadhi 500 oo jeer. Allahuma baarik, Mauritania waxaa lagu yaqaanaa intay tahay beled yacni xifd walcilm. Marka xifdigooda zaa'id wuu adag yahay. Hal qof oo Mauritania hadduu dhaho qur'aanka waan xifdiyey, yacni xifdigooda waa sayidulxifd. Sababtaa kow say u xifdiyaan baa adag. Waxa halkaas page ay dhammeynayaan waxay kusoo celinayaan 500 oo jeer ay kusoo celinayaan. Marka celceliskaas, celceliska badan waxay difaacdaa intaa wax iloodid. Wixii haddaa ku celcelisid, ku celcelisid, ku celcelisid, ku celcelis, ma iloobaysid. Maanta adoo mashquulan haddaa ku imaado suuratulfaatixa akhri, yacni adoo jikada ku jirtid ama adoo ilmihii ku mashquulan, hal maraa sidaas u kala tuureysaa. Dabcan maskaxdaa ma joogto, meel kalaa ku mashquulantahe. Waay sababta ah maalintii 17 jeeraa kusoo celcelisaa. Taas waa inta le markaa tukanaysid shanta salaadood, haddaaba tukanaysid sunnihiiba kasii badan. Yaa markaa celceliskaas badan baa keentay suuratulfaatixa adoo indhaha isku haysid ama adoo meel kale ku mashquulan intaa kor ka akhrin kartid. Marka haddaa rabtin qur'aanka sidaas camal, sida faatixo qur'aanka o dhan intuu kugu jiro, celceliskaas badan waa lama huraan, waa loo baahan yahay. Intaa ku celcelis, ku celcelis, ku celcelis waa loo baahan yahay. Marka qofkaas waa qofka qur'aanka kow bilaawayo. Page haddaa baranaysid, laba page hadday half noqoto, intaa marxalad oo aayadba aayad, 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 aayaddaas markaa si fiican u baratay, u xifdisay, aayadda kale aad isku xir, aayadda saddexaad aad isku xir, aayadda kale isku xir, isku xir, sidaas. Haddaa uu gaf yar jiro ama ha hakanaysid, ha ka tegin, kusoo celi. Ha isdhihin hadhowti galabtiyaa usoo laabanayaaye, dhib ma lahan, hadda hal mar ha iska dhameeyo aayaddaas, waa usoo laaban doonaa. Maya.
Aayaddaas ku istaag. Haddii aayaddaas kugu adag tahay, kusoo celi, kusoo celi, adii ha qaadato 100 jeer, kusoo celceli. Adaa arki dootin hadhooti dhammaadkii fruitska kasoo baxa doono, benefitka kasoo baxa doono, faa'iidada kasoo baxa doonta adaa arki doontid. Marka taas waa dadka Qur'aanka kow dhameynayo, xifdinayo. Haddeertaan haddaa imaano qofka oo Qur'aankii dhameeyey oo Qur'aankii xifdiyey, oo yacni cafwan, wuu dhameeyey, weli ma xifdinin, wuxuu ku jiraa marxalatulxifd, haddeertaan uu xifdinayaa. Qofka marka inta badan maqro intuu ku bilaabo, maqro adiga waa 2 page iyo bar hadday ugu badato. Maqrada ugu yar waa page iyo bar, midda ugu dheerna waa 3 page iyo bar. Marka maqro intaa ku bilaawdid oo maqradaas intaa xifdisid, markaa si fiican u xifdisid maqradaas, macalinka uga baxdid, maqradii kale intaa maalinta labaad ayadanana ka baxdid, labadii maqro intaa isku qabatid, maqrada saddexaad intaa isku qabatid. Sababta aa dhahayo, markaa dhamaysid mar kale soo bilow, isku qabo, soo qabo, isku qabo. Mar kastaa laalaabanaysid oo kusoo celcelinaysid xifdigaas, maskaxdaada u fiicante, way qabanaysaa. Markaa maqradii dhamaysid, qofkanana xifdiga waxaa muhiim ah maqradaas markaa xifdinaysid intay noqoto maqro oo saafi ah, yacni tajwiidkii lagaa saxay. Koodiina waa dhahay macalinka kowba dooranaysid, waxaa la rabaa macalin ku saxa karo, ku haga karo oo yacni xifdiskaas kugu caawin karo intuu yahay. Markaa macalinka uga baxaysid, waxaa la rabaa intay noqonin mid oo tarjiic ku jirin, taradudna ku jirin, khata'na ku jirin. Haba ahaatee hal haddaa gaftid, intuu macalinkaas kugu soo celiyo mar kale, maxaa la dhaha, kusoo laabatid. Waxay kugu caawinaysaa taas hadhowti markaa Qur'aankii xifdisid, ma noqonaysid qof maanta oo dhan markaa su'aalo lagu weydiiyo ama markaa xifdiskaaga fiirinaysid qof maanta oo dhan tarjiic badan, qof maanta oo dhan hakanayo, laalaabanayo. Sababta adaa isbartay. Markaa Qur'aankii ka baxaysid maanta oo dhan, "Ah, may sidan sug, haddaa saxa." Haddaa maanta o dhan ku jirtid, hadhowtina markaa Qur'aanka xifdisid sidaasaa noqonaysaa. Qur'aankii waa xifdisan tahay, laakiin tarjiicaada iyo hakadaada zaa'id u badan. Marka kow markaa baranaysid, waxaa la rabaa naftaadan waxaa isbartiin waay, nafta waxay barato way ku socotaa. Marka kow waa la rabaa naftaada intaa waxaasoo dhanbo cancel ka dhigtin oo ka qabatid. Markaa kow baranaysid maqradaas, maqro tarjiic iyo taradud iyo shaki shaki ku jiranoo saafi ah baa la rabaa intaa la imaadid. Markaas maqradaas sooma ka bixin, maqrada labaadna isla sidii, labada maqrood isku qabo, maqrada saddexaad sidaas isku qabo, afaraad xisibaa dhammaysay. Xisibkaasaa marka waxaa rabaa adiga laba jeer, saddex jeer, afar jeer, shan jeer intaa kusoo celisid oo macalinka uga baxdid. Xisibka kalesna isla sidaas, maqrada koowaad, maqrada labaad, maqrada saddexaad, afaraad intaa isku qabatid. Juskii marka intaa u sugtid juskaas oo kusoo laalaabatid, hadday noqoto saddex jeer, hadday noqoto afar jeer, shan jeer intaa macalinka uga baxdid. Adiga dheh shan jeeraa dugsiga aadaa, Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis, Jimco, shantaas jeer, shantaas maalin hal jusaa ka baxaysaa. Maalin kastaa aadin juskaasaa kusoo celinay, kusoo celinaysaa, kusoo celinaysa ilaa juskaas si fiican saafi kuu noqdo. Marka juska labaad sidaasaa ku wadaysaa iyo marxaladii haddeertaan kuusoo sheegay. Juska saddexaad, afaraad, shanaad. Markaa shan jus dhamaysid, intaa joojisid oo sii soconin. 2 bilood hadday noqoto, labadaas bilood shantaas jus intaa ku hakatin oo joogtid. Shantaas jus labadaas bilood ba waxaa la rabaa maalin kasta markaa macalinka aadid, ama xisib uga bax ama jus uga bax, intaa mar kasta macalinka uga baxdid, muraajaco ku suubisid, oo yacni subax hadday noqoto, dareeris hadday noqoto, adiga labadaas bilood intaa shantaas jus bes le u ekaatid oo wax kale ku mashquulin. Ayadoo sidaas ah, markaas shantii jus kale baa bilaawaysaa iyo kow maqro, maqro iyo labo maqro iyo saddex maqro iyo afar maqro, xisib, juskii Hal jus, laba jus, saddex jus, afar jus, shan jus, sidaasaa ugu wadaysaa. Shantaanana soo dhaaftay, waxaa la rabaa maalin aba laba maalin intaad yacni ayada khaas uga dhigtin waxaa soo dhaaftay, saa macalinka markasta uga baxdid dareeriskii, juskii, hadday noqoto subac, hadday noqoto dareeris ahaan, jus ama laba jus macalinkii intaa uga baxdid, intaa kaasnana intaa haysid. Midda kalena waxaa loo baahan yahay adiga arday ahaan intaa isxil saartid, intaa haysatid schedule adiga kuu gooni ah ama waqti kuu gooni ah aa ku cecelisid, aa akhrisid aa loo baahan yahay, oo ahaanin qof oo macalinka markasta sugaayo. Waxaa loo baahan yahay adiga intaa tahay qof oo yacni iska taxadarayo, macalinka le markasta dareeriska hala sugin. Adigana waxaa loo baahan yahay waqti oo gooni kuu ah intaa qur'aankaas ku xifdisid oo yacni ku oo muraajacadaas markasta gacanta ku haysid. Insha Allah markaa dhamaysidna adiga 10 jus, 15 jus, 20, 25, 30, ilaa 30 jus. 30-ka jusna markaa maxaa la dhahaa gaartid, haddaa sidaas marxaladaas ku wadid oo ka dhicin oo aad tahay qof kasta mar kasta oo consistent ah, qof kasta mar kasta ku taagan, ku dadaalayo, laabudda markaa dhamaysid 30-kaas jus waxaa noqonaysaa qof qur'aankii xifdiyey, qof qur'aankii xifdiyaa noqonaysaa. Waxaa loo baahan yahay marka mar kasta intaa naftaada ka warqabtid markaa qur'aanka xifdinaysid, markaa ku jirtin marxalatulxifd. Dhici kartaana intaasoo dhan intay kaa qaadato adiga 2 sano, 3 sano, 4 sano, qof kasta iyo intuu xifdin karo. Dadaa xifdiskooda maasha Allah sanad ama 2 sano ku dhammayn karo, dad waxay ku qaadanaysaa 3 sano, 4 sano. Taasnana yay yacni ku niyad jabinin. Rasuulu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: "Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilma sahala Allahu lahu dariiqan ila aljanna." Qofkii qaado jid oo qur'aan yani yaltamisu fiihi cilma, oo cilmi ku raadinayo, oo cilmi ku baranayo, cilmigaas cilmi diini ah ama qur'aankaas oo xifdinayaba oo ugu wanaagsan cilmi waxa la dhaho dhan waa qofka qur'aanka xifdiyaa ugu fadli badan oo ugu wanaagsan. Adoo marka ku jirtin cilmigaas, haddee ajasha Ilaahay subxaanahu watacaala kuu imaado, Ilaahay subxaa waxay ka mid tahay dariiqa oo jannada ku gelinayo. Marka adi ha ka welwelin goormee qur'aanka xifdin doonaa, goormee, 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 goormee. Taas waxay keenaysaa, sababaysaa intaa noqotid qof degdegaayo. Maanta o dhan may maanta jusaa dhammeynaa, maanta xisb wax oo kaatan badan. Marka waxaa dhici karto adigoo weli si fiican wixii u qeexin shantii jus oo saddexdaas bilood shantaa jus ku jirtay ama labadaas bilood aa ku jirtay ee kula dheeraatay, 3 wiig kadib oo dhahday may haddaa bilaabaa kan kale. Yacni deg deg yuu ku gelin, deg deg yuu ku gelin. Cilmigan waa cilmi ilaa ajashaada kuu imaado oo wadaysid waayo. Xataa haddaa xifdisid ma dhammaanayso. Qur'aanka cilmigiisa ma dhammaado, culuumul qur'aan weligiis ma dhammaado. Haddaa xifdisid oo xaafida tahay, weli waxaa tahay qof weli baahan. Marka ha noqonin qof degdega. Intay kaa qaadatabo tartiibtaada iyo adigoo raacaysid stepyaasha iyo strategyga. Marka kan ah hadeertaani tusaayo waa adi waxaa rabaa intaa sawirna siiyo haddaa tahay macalimad, saa ilmahaaga ardaydaada yacni ku bara laheyd. Haddaa hooyo tahay oo adiga ilmahaa baro, ilmahaaga saa qur'aanka ku bara laheyd. Haddaa tahayna ardayad, saa u bara laheyd qur'aanka. Picture yaraani siinayaa, laakiini qof kaste waxaa dhici karta qofka qaybtu wax u baro ama suu wax u barto intay kala yaro dugnaato, laakiin muhiimadda waxay tahay intuu noqdo qof toosan, qof sabir badan iyo qof mar kasta dadaalayo. Qofka saddexaad marka, biidni Illaahi alcadiim, intaa dhammeynin, waa qof qur'aankii xifdiyey, qof oo qur'aankii xifdiyey oo Ilaahay subxaanahu watacaala siiyey fadligaas intay tahay gabar oo xaamila likitaab illaah. Ilaahay subxaanahu watacaala ha nagooda dhiga ahlulqur'aan. Marka qofkaas waxaa loo baahan yahay waa qofkanana ugu mas'uuliyad weyn.
Qofka xaafidatul Qur'aan ah, labada kale adaa ka mas-uuliyad weyn, because waxaa lagaa rabaa Qur'aankaas qalbigaaga intuu ka bixin. Midda koowaadna waa intaa haysatin wird ama reading log ama Qur'aanka mar kaste, yacni qeyb aa akhrisid maalin kastaa lagaa rabaa. Hadday noqoto 5 jus, hadday noqoto 10 jus, hadday noqoto 15 jus, intaa akhrisidba maalintii 5 jusba ha ugu yaraato. Adigoo xaafida ah haddaa maalintii 5 jus wax ka yar akhrinaysin, wallahi waa ceyb. Qur'aanka haddaa wiigii hal maalin dhammaynaynin, ceebay kugu tahay, adigoo Ilaahay subxaana watacaala fadliga ku siiyey intaa Qur'aanka xifdisid. Haddaa wiigii hal wiig hadday soo wareegsato 7 beri, Qur'aankiinana aan hal mar dhammaynin, ceebay kugu tahay haddaa tahay xaafida likitaab Illah. Marka 5 jus ha ugu yaraato oo lixdii jeer marba dhammaysid, bishii afar jeer ama shan jeer, ha afar jeer intaa dhammaysid bishii ama shan jeer, cafwan. Marka intaa haysatid wird oo maalin kasta akhrisid, maalin kasta akhrisid bacda salaat alfajr ama intaa seexanin kadib, laba jeer, adii laba jus iyo bar, laba jus iyo bar ka kala dhig, ama hal mar intaa fadhiisatid aqri hal mar shanta jus ama 10-ka jus, mar 5 jus u fadhiiso, mar kalena 5 jus u fadhiiso, ama 15 jus subaxdii mar u fadhiiso, galabtii mar u fadhiiso, habeenkii mar u fadhiiso, 5 jus, 5 jus, 5 jus, adi saa u kala dhigtinbo. Intaa mar kasta haysatin ward oo ka tegin, wax kale ku mashquulinaynin. Qofka bilaadanka horta asaga priority-guu leeyahay, wixii oo muhiim u ah buu soo hormarsadaa, wixii muhiim u ahaynna gadaaluu ka dhigtaa. Marka waxaa loo baahan yahay Qur'aanka waxa ugu koowaad intuu yahay, dadka hareerahaaga fadhiyana waa intay ogaadaan waxaas muhiim intuu kuu yahay. Waa intaa maanta la dhaha heblaayo weli ma akhrisanin wardigeedii, waqtigaas bay bilaawa doontaa. Yacni haddaa afaarada soo gasho way kugu xanaaqay, iska dhaafo. Waa yacni dadkanana waxaas waxay ku ogaanayaan adigaa la rabaa waxay intaa ka dhigtid muhiim. Dadka muhiimad waxay siiyaan ama ku ixtiraamayaan, kaa fogaanayaan markay arkaan wixii intaa muhiim ka dhigatay. Laakiin wixii adi muhiim hadday ku yihiin ku ahayn, mashquulkaagaa badnaanayo iyo yacni kan u dibdhig maantaa dhammeynaya, u dibdhig maan beriyaa suubinaya ay noqonaysaa. Kadibnana waxaa gaaraysaa yacni heer oo maalinba maalintaas wardigaaga ma dhameynin, beriyaa ka dibdhigatay, berina waa ka mashquulshay, yacni dibaa u dhaceysaa. Shaydaankanana hal mar hadduu chance kugu helo, wuu suu kugu helo maku dhaafayo, wuu tuu yacni kula raadinayo. Midda labaad oo qofka xaafida likitaab Illaah ee Qur'aankaas ku hayn karto waa qiyaamu lleyl. Waa qiyaamu lleyl, waa intaa soo kacdaa saqda dambe, Ilaahay subxaana wa tacaala oo u istaagtaa. Ma habeenkiibuu hal jus ku tuko, ha ugu yaraato hal jus intaa ku tukatid, oo bishii hal mar Qur'aanka dhammaysid. Qofka ahlul Qur'aan ah dadka kale wuxuu uga duwan yahay, markay dadka kale hurdaan, qofkaas wuu istaagan yahay habeenkii, Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu u taagan yahay oo baryaaya. Dadka kalena wuxuu kaga duwan yahay, dadka kale markay cunaayaan wuu sooman yahay, dadka kale markay qoslaayaanna wuu oynayaa, because qofkan wuxuu haayo buu is og yahay iyo qiimaday leedahay wuu fahansan yahay. Marka waxaa la rabaa xaamila likitaab Illah haddaa tahay, ceeb kale kugu tahay haddaa hal habeen xataa soo kicin, ya haddaa soo kicin oo Ilaahay subxaana wa tacaala u tukanin. Qur'aankaas uu Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey, dadaa kor u oynaayo oo dhahay: "Yaa Rab, hal mar xaafida likitaab Illah iga dhig." Gabaraa yacni siduu Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam dhahay, yacni Qur'aankii akhrinaysaa, way baranaysaa, wahuwa shaaqun caleyh, qofkaasna Qur'aankuu ku adag yahay. Intay yacni xarfihii akhriso, intay xifdiso, wuu ku adag yahay. Way ooynaysaa habeen kasta: "Ilaahayo, hal mar, hal mar Qur'aankaaga Qalbigayga geli. Adigana Ilaahay subxaana watacaala wuu ku siiyey. Yacni Ilaahay subxaana watacaala marka ma ku shukrinaysid miya? Ilaahay ma ku shukrinaysid? Waa intaa Ilaahay subxaana watacaala ku shukrisaa, habeenkii saq dambe soo kacdaa oo hadday noqoto xataa hal jus ku tukataa, bishii hal mar dhamee. Haddayna kugu adag tahay istaagaas, yacni tabar la-aan ha noqoto ama jiro ha noqoto, xisib at least ku tuko, soo kac ku tuko. Intaa dhamaysid labadii bil ama bishii mar. Marka waa muhiim intaa wardigaagana ka warqabtaa haddaa xaafida likitaab illah tahay, salaatuleylana intaa ka warqabtid. Midda ugu dambeysana, Ilaahay subxaana watacaala tanana guuday u tahay dadkao dhan Qur-aanka baranaya xifdiyo oo hadeertaa marxaladaas ku jiro, Ilaahay subxaana watacaala intaa barisid. Ilaahay subxaana watacaala intuu kaa dhigo xaamila likitaab illah, Ilaahay subxaana watacaala intuu kaa dhigo ahlulqur'aan, sababta ah waa fadliga ugu weyn oo qofka la siin karo. Yacni saa hore u dhahnay, ahlulqur'aan hum ahlullahi wa khaasatu. Wax ka sharaf badana ka weyn ma jirto intaa noqotid Ilaahay subxaana watacaala ehelkiisa. Marka Ilaahay subxaana watacaala markasta bari. Ilaahay subxaana watacaala qur'aankii hadduu ku xifdisiiyey, intuu yacni yuthabituk, ilaa intuu subxaana watacaala kugu ilaaliyo. Ilaahay subxaana watacaalana intuu kaa dhigo qof qalbi kitaabka ku haayo qalbigiisa oo gacantiisa le ku haynin. Intaa noqonin sida shimbirta magaceeda iga maqan, shimbirta markasta wax markaa dhahdid wixii kaa daba celinayso oo dhehayso, maxaa la dhahaa? Shimbirtaas. Marka intaa noqonin, waxaa dhici karta shimbirtaas haddaa faatixo maanta dhan ku akhrisid, way kaa daba akhrinaysaa, laakiin micnaheeda ma taqaano, fadligeeda ma taqaano, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku dhahaayo ma taqaano, yacni because way maqasho, way dhahday. Adigana qofka shimbirtaas camal ha noqonin oo yacni qur'aankii iska akhrinayo laakiin fadligii ku camal falaynin oo yacni karaamada iyo sharafta iyo fadliga Ilaahay subxaana watacaala ku siiyey aan ogeyn, qofkaas camal ha noqonin. Ilaahay subxaana watacaala marka mar kaste bari. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.